Boqorka, ninka amiirka, ninka guddoomiyaha wakiilka yahay, ninkaa muxuu maamulaa? Adduunya oo keliya, dhul la bixiyo, guri la dhiso, dukaan la ogolaado, shati la dhiibo, nin mas-uuliye loo magacaabo. Waa arrin adag. Ninka amiirka ama ninka mas-uulka ama ninka madaxweyneha ama ninka wasiirka wakiil ka dhigto wax sahlan ma aha. Haddii wuxuu taa nafteedu ayaan ahayn wax lagu degdegi karo oo qofka loo wakiilanayo wax walba uusan samayn karin, maxay kula tahay buu yidhi ninka futyo bixinaya, su'aal jawaabaya, qof xugminaya, wuxuu wakiil ka yahay Rabbulcaalamiin, min fawqi sabci samawaat wakiil ka yahay. Marka inuu marka wuxuu yidhahdo waxaan doonaan samaynaya, marka waxa weeyaan alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, waxaana baabi'iyey oo balaayada keentay oo dhibaatadana gaarsiiyey waxa weeyaan waxaan loo kala dayin oo cid walba waxay doonto intay sheegato ummaddu ay halaagto ay tidhaahdo khayr baan soo wadaaye wart kuwa aan dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofku uu ku halaagsamo itibaacu alhawa, qofka inuu hawadiisa uu raaco. Hawa tahwi saaxibahu ila annaari walciyaadu billah. Bahasha tan shaydaanka iyo nafta iyo hawadu weligoodba wax khayr kuma keenaan. Ilahay wuxuu leeyahy fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan oo warkaada yeeli waayaan, waxaad ogaataa baa layidhi waxay raacayaan hawadooda. Waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka dhibaato badan, ka baadi badan qofka hawadiisa raacay isagoon hanuun haysanin. Ilahay wuxuu bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin. Kuwii dulmiga sameeyey waxay raaceen hawadooda, cilmi la'aan bay raaceen. Afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu, bal ka warran buu leeyay ilahay ninka hawadiisa ilaah ka dhigtay, hawadaasaa waxay amartana waa sameeyaa, waxay doonto waxay u diidana waa u diidaa. Oo wakhtama calaa samcihi wa qalbihi wajacala indhaha iyo qalbiga wax walba waa ka dabooshay, hawadaasaa macallin u ah. Ilaahay subxana wa tacaala nin la ohan jiray ahlucilmiga Balcaan bin Caamuur Caabuur, ma garan karo, reer Bani Israa'iil ah, raggii hore ahaa, cilmi baa ilaahay uu siiyey, diin buu ilaahay uu baray, laakiin adduunye iyo wuxuu ka doortay. Markaas ilahay wuxuu leeyahy bal ninkaa dhegayso, watluu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ninkaa markii cilmiga iyo diinta ilaahay uu siiyey wuxuu leeyahy karwan buu leeyay ninkaan cilmiga iyo diinta iyo iimaanka aan siinay, fansalakha. Insilaaq waxaa leedahay riida marka maqaarka laga siibo la milqo, asagii diintii buu ka dhex baxay. Muxuu u yeelay? Faatbacahu shaydaanu fakana shaydaan buu raacay. Marka ilahay haddaan doono, ilahay wuxuu yidhi kor baan u qaadi lahayn, laakiin wuxuu jeclaystay inuu adduunyo madax ka noqdo ama mas-uuliyad uu qaado. Diintii aakhiro iyo jannada lagu tegi lahaa buu wuxuu ka doortay cawsgeeriyaad. Marka nin walba oo diintiisa ka beddesha cawsgeeriyaad, waddadaa ninkaa maray buu maraya walciyaadu. Hadduu ilahay u tooba keenay, baabu tooba waa ay furan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibn Cabbaasa waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay hawada wuxuu yidhi maa dakara Allahu caza wajalla fi lhawa min kitaabi ilaa dambahu. Ilahay wuxuu yidhi hawo qur-aanka kuma sheegin ilaa ilahay subxaanahu wa tacaala waa uu ceebeeyey. Nabigeena calayhi salaam waxa uu leeyahy xadiiskii abi Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas, Cabdullahi ibni Cumar ee Tirmidi waxaa wariyey Dabaraani kitaabkiisa Awsat iyo Bazaar, waa xadiis xasana. Wuxuu yihi saddex waa muhlikaat, dadkay halaagaan, saddexna dadkay badbaadiyaan. Waxaa weriye muhlikaadku waxa weeyaan dadku ay ku halaagsamaan fa shuxun mudaac, bakhaylnimo qofku warkeeda uu yeelo. Bakhiil iyo shuxi waxay yidhahdeen bakhiilnimadu waxa weeyaan inaad waxaada diiddo oon koob shaah lagaa cabin oon laguu soo qadaynin oodaan shilin aadan la bixin, waxaagaa diidday, bakhaylnimo wey. Shuxi waxaa la yidhahdaa intaad kuwaaga diidday kuwa wax bixinaya markaad aragtidna dhareer iimaanka qalbigaa ku madoobaanaya, iimaanka Allah ka qaado, muxuu wax u bixinaya, maxay wax u bixinaysaa? Nabi slam wuxuu yidhi shux bakhaylnimo xadgudubtay oo la adeeco waa lagu halaagsamaa. Hawan muttabac, hawo qofku uu raacana waa ku halaagsamaa. Wa cijaabu lmar'i binafsihi, naftaada inay kula weynaato, dadkuna aad ugu sarayso, ra'yigayga unbaa saxan, taladayda unbaa toosan ay kula noqoto, adna waad ku halaagsamaysaa. Marka hawadu waa wax khafiya, qof taqaana male, Ilahay subxana wa tacala unbaa garan kara. Isagoo aayado iyo axaadiis ku akrinaya laga yaaba inu qalbigiisa hawo ay ka buuxdo. Marka yaa og? Ilahay subxana wa tacala unbaa ora ogaan kara. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, uu leeyahay xadiid Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo saareen oo saxiix yeeleen oo xadiid xasana.
Inahu sayakhruju fii ummatii aqwaamun tujaari bihim tilka alahwaa kama yatajaara alkalbu bisaaxibihi laa yabqa minhu cirqun walaa mifsalun ilaa dakhalahu. Aakhiru zamaan waxaa imaan doona buu ley ummaddayda dad wuxuu yidhi hawadu ay noqon doonto sida eyga ama saaxiibkiisa ula boodboodo ama se ula cayrsado. Wuxuu yidhi ma jirta buu yidhi xibin ka mida xibnihiisa iyo dhiiggiisa ilaa bahashaa baa geli doonta. Min calaamaati aakhiri zamaan weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullahi ibni Camr, Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas, Anas ibnu Malik, Cabdullahi ibn Mascuud, Abu Saciid Alkhudri oo Bukhaari iyo Muslim iyo Daylami kulligood ay wariyeen, wuxuu leeyahay suban warkaa ay dhegayso. Haddaan Soomaali nahay bal xadiidkan aan dhegaysanno. Wuxuu yidhi afdalu aljihaadi an yujaahida alrajulu nafsahu wa hawaahu. Jihaad waxaa ugu qiimo badan qoftu inuu naftiisa la dagaalamo iyo hawadiisa. Qofku inuu naftiisa intaan ummad kaleeto aadan balaayo ku ridin, wax kale aadan sheegin, bal horta naftaada ka adkaaw, hawadaada ka adkaaw. Markaasay ummadda odhan doontaa ninkaan nin akhyaara weeye. Hawadaada iyo naftaada markaad ka adkaaso oo aad toosiso, ood khayrka tusto, ood wanaagga tusto, ood xumaatida u diiddo, markaasaa la odhan doonaa ninkaan nin akhyaara weeye. Laakiin nin raba inuu maxaa lahaayo intuu ku indhasarcaado wuxuu doono sameeyo, haddana uu ku yidhahdo waxbaa socda, waad garan kartaa maxaa la jihaadku shuruud buu leeyahay, islaamku waa ogolaaday, laakiin wadduu leeyahay muslimin dhexda jihaad kama dhaco. Soomaalidu qabaa'il markay dagaalamaanba laba qayloto, qabiil kale wuxuu leeyahay jihaad baan qaadaya, miyaa lala jihaadaya? Okay, marka bahashatan hawada la yidhaahdo hadda waxa waa shay khafiya weeye. Ilaahay subxana wa tacala cid kaloo daalacan kara ma jirto, laakiin calaamadaha lagu gartaa, astaamaa lagu gartaa, warar baa lagu gartaa, qaab baa lagu gartaa. Marka hawadaada ku wadee hana khaldine, diintan ha ka been sheegine, wax khaladna ha noo sheegine, iska caddayso. Waxaad tihadaa kursigii madaxnimaan rabaa, guddoomiyaan rabaa, kaaba qabiil baan rabaa, wax kaa halaabaya male. Laakiin inaad diinta Ilaahay ku meeraysato waxa weyan waxaad u dhibaato badan weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu halaagsamo alsacyu walmushaarakatu fi lfitan, qofku inuu u socdo ama uu ka qayb qaato fitanta iyo dhibaatooyinka dhacaya. Ilahay wuxuuna leeyahay ayuha aladiina aamanu istajiibuu lillahi walirasuuli yadcakum limaa yuxyiikum. Ilahay wuxuu ley ilahay iyo rasuulkiisa warkooda markay idin yeeraan. Ilahay wuxuu leey wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilahay wuxuu leey mu'miniin yahay waxaad ka dheeraataan fitno marka dabkeeda uu horo uusan ku gubanayn oo keliya kuwii dabkaa huriyey. Fitno markay kacdo kii huriyey keliya ku guban maayo, ummaddoo dhan baa ku gubanaysa. Marka ilahay marka wuxuuna amraya uu leeyahay kaa fitnada filinaya, dhibaatada geysanaya, ummadda ha isugu tagto, gacanta hala qabto, hala yidhaha jooji dhibka iyo problemka iyo mashaakilka aad waddo. Fitnooyinka ahli waxay laba qaybood wey, fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubahaat. Shubahaat waxyaala aan jirin, mid baa wuxuu ku leeyahay aayadu iska hor keenaya, axaadiistii baa iska hor timid, nusuustii baa iska hor timid, waxba kama jiraan. Diinta Ilahay marna iskama hor imaan karto. Haddii wax istimaad iska hor imaad la dareemo, ninka wax sheegaya jaahila, wax ka maqan yihiin, aan nusuusta fahmin. Ambase ashahawaat, fitnada shahawadu waxa weeyaan inta badan waxaa ugu horaysa xubu riyaasa, madaxnimo qofku inuu raadiyo, shahwada dumar, shahwada maal, shahwada intaasoo dhan waxa laga yaabaa inay ka sahlan tahay ta marka madaxnimo qofka uu raadinayo. Xal baa loo heli kuwa kaleeto, waxa laga yaaba in xal loo, laakiin madaxnimada markay shubhadu ay shahwadu ay madaxnimo ay tahay, waxa weeyaan ninkeedu waxa weeyaan qofkii raadiyaa dee dhibaato badan baa ka dhalanaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walidalika culamada salaf waxay odhan jireen waxaad ka digtoonaataan laba qaybood, dadka laba qaybood: saaxibu hawaa qad fatanathu hawaahu, nin hawo ay waddo oo fitnadii hawadiisii ay fidnaysay, iyo wa saaxibu dunya acmatu dunyahu, iyo nin adduunyo raadinaya oo adduunyo indha tirtay. Labadaaba waxay odhan jireen ka dheerada warkooda iyo sheekadooda iyo hadalkooda. Abu Hurayra nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu leey bu uhi satakunu fitnatun sammaa'un bakmaa'un camyaa'un man istashrafa laha istashrafat lahu, man ashrafa laha istashrafat lahu, wa ishraafu lisaani fiiha ka wuquucu sayfi. Abu Daawuud baa warinaya. Wuxuu yidhi waxaa imaan doonta fitno, wuxuu yidhi indhala oo dhegala oo afla baa imaan doonta. Wuxuu yidhi ninkii in u qalbi taaga, u madax taaga, iyadoona way u yeersa, oo ninkii rija adaan kuu baahanay, ninkaan rabay wey, Bay ku leedahay buu yidhi. Marka nabi slam wuxuu leeyay qofku inuu inta taago waxaa ka mid a inuu lisaankiisa kaga hadlo, uu kaga sheekeeyo. Wuxuu la mid yahay buu ninkii lisaankiisa kaga sheekeeya nin sayf qaatay buu la mid yahay oo dagaalka iyo fitnaka ka qayb galay. Marka annaga fadhi kudirirkii cantarabaqashka lahayo oo laga sheekaynayo, haddee nabigeena alay salam waa nooga digayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Idriis Alkhawlaani baa wuxuu leeyahay, Xudayfa ibnu Yamaan baa nabiga alayhi salaatu wasalaam waxa uu ka maqlay, kaana nabiga alay salam dadku waxay warsanayeen khayrka, anna shartaan warsanayey. Maxaa u yeelaya buu yidhi? Makhaafatan aqaca fiih. Ilan haddaad shar taqaano khayrku waa diyaar weeye. Markaasuu shaacirka wuxuu leeyahy: caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi waman laa yacrifu shara yaqacu fiih. Wuxuu yidhi sharkii baan aqoonsaday si aan isaga ilaaliyo. Qof aan shar aqoon buu yidhi dee shartii waa uu ku dhacaya. Markaasaa nabi alay slam waxaan ku yidhi, rasuulka ilo, annagoo dad jaahiliyiina oon islaan haysan baan ahayn, shar baan ku jirnay, khayrkaa kadib hadda ilaahay uu noo keenay shar ma imaan doontaa? Markaasuu nabi alay salaatu wasalaam wuxuu yidhi haa. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, shartaa timid gadaasheeda khayr ma imaan doona? Haa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa khayr aan biyuur ahaynoo ceeryaama ku jiro oo mugdi iyo maxaa lahay madow uu ku jiro. Markaasaa uu yidhi buu yidhi, dakhanka iyo madowga iyo waxa aad sheegayso khayrka ku dhex jira maxay yihiin? Wuxuu yidhi qowmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi. Waxaa imaan doona buu yidhi dad sunno ka dhigan doona waxaan sunnadaydii ahayn, hanuun iyo hidaaye ka dhigan doona waxaan hanuunkii Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam uusan ahayn. Wuxuu yidhi tacrifu minhum wa tunkir. Markaad fiiriso, war ninkaan meelna akhyaar buu uga ogyahay, meelna wax badan balaayu buu maleegayaa, say isu qaban la'dahay baashu, maxay isu qaban la'dahay? Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi, fahal min bacdi dalika alkhayri min sharin? Haddii khayrkaa oo ceeryaamadu ay ku dhex jirto, ma khayr baa ka dambe, shar baa ka dambayn doona? Markaasuu yidhi haa, ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Wuxuu yidhi niman ducaada oo naar bay kuugu wacayaan, jahannamay kuugu yeerayaan, jahannamo bay kuugu yeerayaan. Nabi slam wuxuu yidhi ninkii warkooda yeela, hadal macaankooda, say wax u qurxinayaan, say wax u wanaajinayaan, warkay kuu sheegayaan cagsigooda baad aadi doontaa. Markaasaa waxaan idhi bu yaa rasuula Allahi, hadday dadku u yeerayaan haddana jahannamo waxay u yeeraan ay aadayaan, noo sifay, yay yihiin nimankaasi, intay ka yimaadeen? Marka nabi slam wuxuu leey buu yidhi hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Meel dheer kaagama imaanin, annagay naga dhasheen buu yidhi, maqaarkaaga maqaarkii okey bay leeyihiin, isku mida baad tihiin. Wayatakallamuuna bialsinatina, waxayna ku hadlayaan lisaankaaga iyo luqadaadii, afkaagii bay ku hadlayaan. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, haddii nimankaa aan haleelo maxaan yeeli doonaa? Markaas nabi slam wuxuu yidhi buu yidhi, waxaad laasimtaan dadka muslimiinta jameecadooda laazim. Markaasaan ku yidhi, haddaan dadka muslimiinta jameeca iyo imaam iyo madax iyo ayan lahayn maxaan yeelayaa? Markaasaa waxa uu yidhi buu yidhi, factazil tilka alfiraqi kulliha walow an tacuda calaa shajaratin xataa yudrika almowt. Wuxuu yidhi guruubyada iyo kooxyada iyo ururada iyo qaybaha dhammaantood bannaanka ka istaag, haddii aad wax kala weydo, wuxuu yidhi geedka jiridkiisa qaniin ilaa nafta iyo geerida iyo malakimowtka uu kaaga yimaado. Ikhyaari, annagu marka ma fitantaan, ma abukaatiyaal baan u nahay, lowyaro miyaan u nahay, kuwa difaaca miyaan u nahay, kuwa ka qayb qaata miyaanu nahay, mise wixii nabiga alay salatu salaam sameeyey baanu nahay? Sheekhaya, ma 5 daqiiqo haddee waa u malayn maayo dadku inay ka ogolaan doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo aan jeclaan lahay inaan waqti badan aan u helo oo muhlikaadki waxaan filayaa kii lixaad ama shanaad baan maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Dhar Alghifaari baa waxa uu leeyahay, yaa rasuula Allahi, waxaan ku yidhi bu nabiga alay salam wuxuu ugu yidhi buu yidhi, haddii wuxuu yidhi suuqa Madiina oo dhiig ka buuxo, xajaarul zayt, suuqa saliidda lagu iibiyo oo dhiig uu ka buuxo aan arko, aad aragto Abu Xajaar, Abu Dhar, maxaad yeeli doontaa dadkii la iswada gumaaday oo dhiig?